Marka dhibaatada jirta waxay taa uma shaqaysan karto gacanta xataa. Waxay tiri waan ka jabanahay, inay tiraan jeclahay oo ilmaha aabahooda iga jabshimay tiri, maaqan wax saas camal amase anoo ka cararaan baawur iga jabshimiyaa maaqan oo adigu way ka jabantaa gacanta, way ka laleemoonaysaa, way gariire gacanta, way gariire. Marka bal xasuuso adigoo waayeelkaas ah oo 104 sano jiro, oon hanti haysan, oon xoolo haysan, wax alla waxay cunaan ilmihiisaas way oynayaan, ilintaasaa uga daadanayso. Waa ilmo yararo, waana rajo ilmaha. Agoon kaliya ma ah, waa rajo walba. Hooyadood haday u noosha, hooyadeeda u xamaalo laheyd, laakiin hooyadooda u xamaalo laheyd, hooyana ma haystaan. Aabihii dhalina waa kas, waa ka dhintay. Hooyadan marka waa hooyadii dhasha aabbayaasha, labadiiba way dhinteen. Marka Ilaahay maaragtay itixaamada adduunyada oo dadka ku itixaamay ka mid tahay. Waxay tahay maaragtay qof gooniya ma jeclo dhibaatada in asiga oo ma jiro oo soo gatay, laakiin annaga ayaa nagula camal weydiinaa. Maanta cuntadan inta karino, weelalka buuxino, ayaan soo daadinaa iyadoon afka la saarin. Ayagana afka waxay saaraan laayihiin. Xanuunkeediiyay maaragtay ka fikiri la'dahay ayeydaas oo waxaasaa nafka raadina ayada jodaraga ay ku seexanaan waa ujeedaas ugu go-an yaha. Walaal macaan, insha Allah bidmillaah kariim, wiilkaas aan wacno, aan qof walba waxa awoodo aan ugu tuurno, at least say ayagu u noqdaan bini aadan xataa wax cunay oo nool, dhulkoodiiba iska sii seexdaane. Sida wax loo awoodo oo dusay isu saaranta loo kala qaadaa waxay cunaan. Bal naf ilaan waxaa layidhi juuc waa jahanabo, juuc waa jahanabo, baahidu jahanabay lamid taha. Wax ka xun baahida maleh, layskuma daawado, yaanan ku daawanin. Ilaahay baa anaga ma jeclin inuu baahidaasoo kale uun maaragta na geliyo, inuu dhibaatadaasoo kale Ilaahay inuu naga hayaan jecelna ku ducaysanaa. Ayadana Allah ka qaado dhibaatadan, sabar maaragtay, sabar jamiilna Allah ugu bedelo, jannatul firdowsna Allah ugu bedelo. Inta wax soo dhiibato iyo inta caawisana Ilaahay waxay jecel yihiin oo jannada firdows u horeyso Allaha siiyo. Aamiin yaa rabbi. Aan maaragtay gacanta u fidino maamadan waa yeelka ah. Anima gooni uma aqaani, lambarkiisa halkaasa ku jiraa wiilku ka sheegaye, waana lambarkiisa asiga unbaa lagu dirayaa insha Allah. Sidaas ayaan maaragtay idinkula dardaarma naftiina iyo naftaydaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sana jirtaa?
104 sano xaadir ahaan ku jiray.
104 sano jirtaa.
Oo Sanadkana iyo 104 iyo
Sanadkana kuwe. Abti aamus ya. Ya abti. Abti aamus ya. Istaag, istaag, istaag walaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, maanta muuqaalkan ha isdhaafinin. Waxaad ogaataa nimcada adiga aad ku nooshahay mar walba ma aragto. Bal ka waran adigoo 104 sano jira, awlaadaadii laba wiil aad ka dhashana kaa geeriyoodaan, ilmahoodii oo agoomo ah oo rajo ah haddii aad gacanta ku hayso aadan waxba aadan u haynin, xaalad nuucee ayaad dareemi kartaa? Waxaad ogaataa adiga haddii aad maantay saddexda waqti cunayso, alxamdulilah dheh. Waxaa laga yaabaa marar qaar inaad tiraahdo aniga noloshani waa nacay, adigoo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin. Maanta xaafaddan waxaa liigu soo tilmaamay hooyo waayeel ah oo 104 sano jirta, misena labadii wiil ay dhashay ka geeriyooday, ilmihii oo agoommo ah oo haddana rajo ah ay gacanta ku haysaa. Soo bax maanta, ila soo arag. Waxaa laga yaabaa marar qaar inaad adigu istiraahdo adigoo wax walba ku dhammaystiran yihiin, aniga noloshaana waa nacay, balse waan ku tusi doonaa. Soo bax, wallahi waxaa laga yaabaa alxamdulilah inaad dhihi doontid. Qofka aniga aan ka hadlayo ma aha qof saas iiga sii fog, ma aha qof saas iiga sii dheer. Hooy, magacaaga sheeg.
Madiino.
Madiino.
Maxayee walaalayaal, waa dhibaataysanahay aniga, ii soo gurmada, ii ciidmiya. Ilmahaanaan haastaa ilaa lamo adoogood waa dhintay, saddex adoogood waa dhintay, intaasaan isku kor hayaa. Lamana miskiinku haa iga watay, lixay ahaayeen. Axsanta jisaakalla. Ninkii ii kaalmeeyo walaal waaye, ii kaalmeeya. Waa ciilanahay, waa ii jeediini, waa kan gacanba aata ma qabo, waata yadayda ay gacan ma qabo. Ilaahaa ila og, rasuulkaa ila og, waatan.
Gacanta maxaa kaaga dhaca, hooyo?
Gacanta waa jabay.
Way jaban tahay.
Awalkii baabuurka soo korayay waa jabay. Ilmaha kiima ka tagtay, kiima ka tagtay, intii lee baabuurka ka fakaday.
Baabuurku kaa jabay. Okay hooyo, dhib malan, waa caafimaadaysayaa. Waa isku dayayna inaan dhakhtar iyo wax saas aan raadino.
Hadduu Alla yiraaho mar qaboobe mee anoo fadhiyo wax cuno le Allah ituso juuc leeyahay, waa kuwaan layla qabto.
Adigu la qabtaa rabtaa?
Haa.
Insha Allah hooyo.
Hadduu Ilaahay ii diidin oo idinkana Ilaahay nii diidin.
Aad bay u xanuun badan tahay adigoo da'daasi jira, sida hooyo noo sheegtay 104 sano jira, balse labadii wiilina ay ka geeriyoodeen. Waxa ahays waa ilmahay ilmahaysii dhaleen. Ma jeclaan lahayn haddii hooyadaa dhimato misena aabbaha dhinto in garabkaaga lasoo istaago? Soo ma jeclaan lahayn in lagu tuso daryeel waalidnimo? Soo ma jeclaan lahayn in Soomaalida ay ku kacdo? Soo ma jeclaan lahayn? Hooyo, waxaan waa adduunyo yaa, waana laga baxayaa yaa. Hooyo, weligaa telefoon ma isticmaashay?
Maya, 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 maba qabo, mana gadaninbo.
Maba qabtidbo?
Maya, haddaan taaba.
Baadiye markaa joogto maxaa dadka sida kugula hadli jirtay?
Saanan ku hadli jirna unuka reer baadiyaan banaaye.
Haddaad rabto inaad caawisaan, waxaad igala soo xiriiri kartaan nambarkaas profilka saaran ama midka hadda afkaaga sheegayo, 25 26 1977 94 22. Dhanka WhatsAppkana waa u furan yahay. Waxaad maanta baxsato ayaa beri kula hor istaagaysaa. Haddii aadan waxba haysan oo waxba aadan awoodin, ceeb ma aha. Wax la-aantu ceeb ma aha, laakiin usoo duceeyo, muuqaalkoodan u share garee. Hooyo, insha Allah waxaan rajeynaa marka labada kuusoo noqonayno, yacni kheyr aan kugu imaan aan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliya, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaan idinkugu fiicanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda quruxda badane, kheyr badan, galab waa galab, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqtiga idin tahay waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Meel kastoo adduunka joogtaana barwaaqo iyo bashbash ayaan rabbi idin weydiiya insha Allah. Anagana sidoo kale, alxamdulilah. Asxaabteeda quruxda badane, waad ujeedaan maamadan, wallaahi bilaa caloosha ay horta caloosha. Allah, ilaa Soomaali rabbi raxmaano nabad ka dhig, ilaa wadankeena noo nabad nooga dhig, ilaa dadkan maaragtay si dhakhtar loo helo oo loo helo maaragta kala dambeyn oo loo helo dowlad maaragtay dad caawiso. Dadka Soomaalida say isu maaragtay waa dad wanaagsan dadka Soomaalida oo dun macaan oo dun fiican, maalin walba way is caawiyaan. Waxaan maalin walba daawadaa wiilasha samafalayaasha ah oo dadka ayagu jeebkooda wax kama bixiyaan, laakiin aqligoo waxay soo gudbiyaan ra'yigooda iyo inay lugtooda inta dadka ku tagaan ay soo video kasoo qaadaan, qofka soo arkaan, soo sawiraan, dadka la wadaagaan, ka dambana dadka saas wax ugu aruuriyaan oo dadka maaragtay Ilaahay wax siiyey oo qofkaas maamadan dhaamo amba wiilashan dhibaataysan dhaamo, macnaha wax saa ugu soo diraan oo qalbigu ayagana maaragtay ay u noqonaysa sadaqa tujaariya. Waayo adduunkan waa laga tegaa. Haddaa adduunkan ka tegayso, adduunkan waxaad ku leedahay waxaad cunto iyo waxaad xirato ayaad adduunka intaad ku nooshaa ku leedahay. Haddaad dhimatana waxaad aakhiro ku leedahay lagaa rabaa camal wanaagsan iyo wixii aad sadaqaysatay oo kaa horeeyo. Marka waxaa hadda dhiibato, walaal macaan, waxay ku yihiin sadaqa tujaariya, waxay ku yihiin bangiga aakhiro waxa aad dhigatay, waxay ku yihiin waxa aad sii xawilato iska hormarisay. Maalinta aad dhimato, haddaad ka tagto xoolahaaga, ummadda joogta ayaa iskale, shaqo kuma lihid, cidna kaama soo dabadareyso, mid iyo laba Ilaahay u naxariista mugiyo. Marka adigu intaad hadda nooshaha kuwii sadaqaysta wax Allah naga dhigo, aamiin ya rabbi. Nafteyda iyo naf kaleba waxaan kula dardaarmaa inay intay nool yihiin waxooda ay sadaqaystaan, masaajid ku darsadaan, waalidkooda dhinta ugu sadaqeeyaan, maarata iyagu sadaqaystaan, waxooda ay ayagu hadda kala habeystaan intay nool yihiin, inkastoo la ogeyn waqtiga la dhimanayo. Ilaahina wuxuu ku yiri sidee qofaan weligiis noolaan ee dhimanaynin u shaqayso, wax u samayso oo meel kusoo aruurna cidnaan Ilaahay ma dhihin. Sida qof hadda dhimanaysan u cibaadaysaa uu Ilaahayna fara. Marka adiga oo ogeyn waqti aad dhimanayso, annaga Ilaahay naga qariyay, Ilaahay qafuur raxiimka ee asugu waa naxariiste, asigaa naga qariyay waqti aan dhimanayno, ajashaynana ma ogin, waqtigeynana ma ogin. Saa darteed waqtigaada aduu cid og ma jirto, laakiin waxaan ka wadaa hadda inaad dhimanee u cibaadayso. Cibaadada waxaa ka mid ah inaad sadaqaysato wax oo dadkaas masaakiinta maanta aan haysanin wax baarkooda maaragta waxba ku jirin inaad ku sadaqaysato. Hooyadan aad arkay warkay aan ku daalinayna, ii dulqaata intaan waxa sharaxay. Hooyadan waa hooyo 104 sano jirto, waa maaragtay waa waayeel, waa cad. Hooyadaas meel ay ku jirato iyo meel ay ku daasho iyo meel ay maaragta tabcaan ku noqoto ayay la'daha. Markaan saas le waxaan ka wadaa hooyada ayada ficeeda ee dadka haysato ee ehelka haysato Ee xoogaa ladanay ayada dhaanto tacbaan waa sariiray saarantaa, waa la koolkoolinaa, waa loo maaragta, waa loo naxariisanaa, waa la caawinaa. Laakiin ayada cid caawinayso ma haysato, cid koolkoolinayso ma haysato. Ayada ayaa ilmo laba cunug ayay ifka ka dhashay, laba wiil ah. Labadii wiil ay dhashayna way ka hormareen inta ayada weli xayi ah ayay ka dhinteen, way ka hormareen. Waxay tiri lix cunugay ahayn ilmaha ay ka tageen, saddex iyo labaan hadda haya, shan haya, hal cunugna qofaa iga watay tiri. Ma fahantay? Markasaa darteeda shantaas cunug ayaa ayada wax kasii raadinaa. 104 sano islaan jirto oo tabcaan ah oo walba xataa qof haysatana ma aha. Hadday walba qof haysata tahay amba qof xayiya tahay, haba ma intay dhaqdhaqaaqi karto waxba haba iska haba u waayeelisa ilmahan oo dadaa caawilaa. Qofka markuu haysto wuxuu helaa qof caawiyo, wuxuu helaa qof ehela oo ilmaha uu wax ugu qabto, oo ayad markaas way nasareed. Laakiin ayadoo waayeela, ayadoo duruuf hayso, ayadoo ilmaheeda ilmay dhaleen haysato oo wax u qaban karin oo xoog lahayn oo xoolo lahayn, ayay halkan baraanbalaysa oo caloosha ku hore. Ilaahow rabbi raxmaano, rabbi waxaan kaaga baryaa inaad nasri kheyr qabo aad cirka ugu soo dejiso maamadaas oo Ilaahay marka Ilaahay maaragtay Ilaahay riix marhaajiyo. Saxaabteeda quruxda badanne, waxaan idin rajeynaa kheyr iyo barwaaq iyo bashbash. Maamadaas aanu kacno, wax alle waxa aad awoodo, $10 haddaa awoodo, 20 haddaa awoodo, 5 haddaa awoodo, $2 haddaa awoodo, haddaad dalka joogto iyo haddaad dibadda joogto. Weliba dadka dibadaha jooga waxaan kula tali lahay inta xataa maaragtay awoodo, wax alle waxay helaan, $25 haddaa awoodo amba eero so u dir. Lambarkiis wiilka halkaasoo maaragta ku jiraa oo asigaba afku ka maaragtay kaaga sheegaya. Meeshan wuxuu yiri wuu ii saaran yahay, afkana wuu kaaga sheegaa. U dirso adiga oo maaragtay weydiinaya maamadaas oo dhahay maaragtay iga gaarsii oo ku sadaqaysanayo, adinka idin sugaysaa, hallee caawiyey tiri. Taleefon ma haysataa ku yiri. Taleefon waxay tiri weligay ma gadan oo ma haysti, waxaan cunay balaadahee, halkay taleefonka keeneen? Qofku waxuu cuno waayey taleefon ma heli karaa? Waa maya. Marka walaalayaal, aan u kacno dad kaloo wanaagsan oo waxaan arki jiray weligoodba, maasha Allah tabaarkala, aan ku farxi jiray oo dadka masaakiinta saasoo kale markii loo tuso amba loo horkeeno u kici jiray oo u naxariisan jiray oo guryo u dhisay oo maal badan siiyey oo konton konton kun isugu aruurshay, ayadoon qofna maaragta culays ku noqonin, oo laga yaabaa qofna inuu 50 dhiibtay, qofna 100 dhiibtay, qofna 40 dhiibtay, qof 20 dhiibtay, qof 30 dhiibtay. Wax alle waxaa awoodo adiga waxaad dhiibato hadeertaan aday ku yaalaan bangiga aaqiro. Waxaan qof gacantaada midig iyo gacantaada bidix kala qari, adoo qarinaayo ku sadaqaysa maamadan. Ilaahan kugu dhaarshay, ku sadaqaysa maamadan. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa idinka rajeynaa insha Allah maamadaasoo faraxday inaan arki doono. Soomaalidu meel kasta iyo adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay ha loo kaco maamadaas 140 sano ee ilmaha yaryare ayeyda u tahay hayso, ee ayna waxu qaban karin, ee da'da ah, ee ka hurdi weysay, ee ka jira weysay, ee ka nasa weysay. Qofka ilaan wuxuu lafiisa fiiriya amba ka fikiraa markuu meelo oo haysto, laakiin markuu arkaayo muxuu ahay kuwaas afguduudyaasha ah oo ayada wax ka sugaa, xanuunkeeda way iloobe, jiradeeda way iloobe, waa waayeel, waa cad. Ilaahay waxaan uga rajeynaa jannatul firdaws ina ugu bishaaray ayada inta lamid ah. Ilaahay dhibaatada waddankaa ka qaado, waddanka Ilaahay dhibaatada ka qaado, aamiin. Gaajada Allah dadka ka qaado, dowlad caadila oo kala gaarto oo barakaysan Allahna siiyo, awood Allah u yeelo dowladayna. Ilaahuma aamiin, ilaahu aamiin. War dowlad kasto oo waddankaada oo maaragtay haysto, qasab waa inaad taageerno si ay maaragtay dadkan waxay awood ugu qaban karto. Haddii xataa la bedelaayana madaxweynahan oo madaxweyne kala dooranaana, wax problem male, ha la doorto, laakiin buuqa iyo problemada aan ka joojino waddanka iyo dadka beenta iyo barbaganada sheegaya iyo xumaanta iyo maalin walbaba dismoraalka, qalbi jabka, waxaasoo dhan qalbiga naga gelinayo. Maaragtay dadku inay wanaag soo tabiyaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka baryaa insha Allah fiidiyoga doodi soo gaaro, like iyo subscribe iyo share ina sii share gareeya.